Haye buu wiilkii yiri. Sidii baan gurigii u fadhiyey. Sidii haddaan gurigii u fadhiyey ayaan ku idhi dhakhtar baan u baahanahay, xanuunkii caloosha wuu igu sii fidayaa, markaa waxaan u baahanahay dhakhtar.
Mm.
Dhakhaatiirtii halkana waxay igu yidhahdeen dhakhtar dibadda haddaad tegi karayso tag, waayo gaasta neerfuhu waa khatar. Wuxuu igu yidhi Itoobiya tag, Itoobiya dhakhtar aad dhakhtar Itoobiya ah.
Haya. Mm. Mm.
Waxaan ku idhi Itoobiya mar haddaan tegayo waddamadan jaarkeena ah, niman Kenya tago, Kenya baan luqadeeda garanaya, anigu Itoobiya luqadoodana ma garanayo, waa meelaan cidna ka garanayn.
Mm. Haya.
Wuxuu igu yidhi waayahe tag.
Mm.
Waayahe tag buu igu yidhi, lacag yar buu ii soo diray marka oo waddanka dhexdiisaba xitaa aan ku geynay.
Mm.
Wixii kale dib baan kaaga soo dirayaa buu yidhi. Wixii kale dib baan kaaga soo diri doonaa, dib baan kaaga soo diri doonaa buu yidhi.
Ciil weyn.
Markaa wiil dumaashigaya gabadhuu qabay oo isagoo walaalkiis ah gabadhuu qabay ayaan carruurtii uga soo tegay.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhi walaalay carruurta ii sii hay, dhakhtar baan tegayaa. Carruurtii biil ku filan ma soo siiyo oo biilkii waa wax yaroo wax yaraa u go'ay. Deedna dahabkaygii ayaan intaan saa u kala baray baan bar suuqa geeyey oon soo iibiyey.
Haye.
Markaan soo iibiyey ayaan lacagtii inanta u dhiibay. Waxaan ku idhi intay lacagtooda kuu soo dhacayso intaa u sii yaryare.
Mm.
Intii kalena waxaan ka soo dhigtay nooli.
Haye. Shaashadda inoo garaaca bal commenti waan yar xidhayaa. Shaashadda inoo garaaca. Hal mar shaashadda laba dad badanaa ku joogtaan hal mar bay ku gaadhsaa.
Haa. Ku yaaco caawo milyan iyo badh inta ciyaarta ka horeysa inoo geeya.
Hal mar shaashadda inoo garaaca. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii wuxuu sameeyey.
Mm.
Inantii baa lacagtii u dhiibay dahabkii markaan soo iibiyey waxaan ku idhi carruurta walaalo intaa u sii yaryaree inta biilkoodii kuu soo dhacayo. Intii kalena nooli baan ka soo dhigtay. Reerka iyagoo markaa Kismaayo agteeda degan hooyada iyo aabahay baan u imi.
Mm.
Marka diyaarad maaha waxaan saaranahay, dhulkaan maraya gaari to gaari.
Haya.
Reerkaygii markaan u imi aabahay wuxuu igu yidhi aabbo carruurtii maxaad uga tagmayo? Waxaan ku idhi dhakhtar baan u socdaa halkaas oon u warramayo. Taleefanadee ma jirin la iska sii horreysiinayo. Wuxuu igu yidhi "Ninkaagii ma ku og yahay inaad dhakhtar soo aaday?" Haa baan ku idhi. Ii ii garaac buu yidhi, lambarkiisii sii buu yidhi, oo lambarkiisii baan siiyo.
Haya.
Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi gabadha ma isku ogideen inay dhakhtar soo aadayso?
Mhm.
Haa buu ku yidhi adeer waan isku ogeyno, way xanuunsanayso dhakhtar bay soo aaday.
Haya.
Haa waaye khayr Allah hanti dee, waayo ma uu ogaan karo isagu inaan cadho kaga imi, inaan isku soo xanaaqnay, inaan iska socday, maadaama aabaha yahay wuxuu is yidhi hubi.
Mm.
Waxay igu yidhaahdeen lacag ma haysaa, ma haysataa lacag aad ku tagto dhakhtarko? Haa haa baan ku idhi, lacagna ma haysto, shilin ma haysto.
Mm.
Intii yareedee dahabka carruurtaan kala soo hadhayna jidkay igaga soo dhammaatay.
Haya.
Waxaan isle isku halaynayaa isagaa kuu soo diri doona.
Haye.
Markaan waxaan haystay lacag yar markaan kaga soo raacayay gaadhiga aan kaga soo raacayo Kismaayo ee keenaya xuduudda ayaan haystay.
Mhm. Haya.
Xuduuddii markaan imi ayaan aan la lacagtiina iga go'day baan la hadla, waxaan ku idhi lacag ma haysto, halkaasna waan taagana.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi lacag taleefonkayga mar dambe ha soo garaaca, lacagna kuu soo diri maayo, warqadaadana berri baan email kuugu soo diraya.
Yeah.
Taleefonkayga ha soo garaaci, lacagan kuu soo dirayaana ma jirto, warqadaadana emailkan kuugu soo diraya.
Mm. Haya.
Waxay igu noqotay arrin culus, waxay igu noqotay qof wax culus loo dhiibay oo kale oo aan dhaqaaqi karayn. Waxay hal marba waxay isbedeshay marxaladeedii. Wax laygu furay garan maayo, wax laygu yiri waan ku furaya garan maayo, waxaan sameeyo khalada ma aqaano. Waxaan ku idhi maad hadalkaa aad leedahay maad ka fiirsatid?
Mm.
Wuxuu igu yidhi ka fiirsalayna waxaana ka soo fiirsan kuwa lamaan imane, mar dambe hay soo wici taleefankayga anigaa iskale tobanka lambar soo ma ogid, iimaad iibin adigu tobankayga lambar amaanaysi.
Yep.
Oo ma saasaad garatay hadeer? Saasaan garatay, mar dambe hay soo wicin, taleefankayga igu dheg.
Mm.
Sheekadan madax xanuun bay igu dishay aniga.
Cir kaa dheer dhul kaa dheer.
Haye.
Cir kaa dheer dhul kaa dheer. Cid garan maayo.
Hmm.
Dadkaygii aan aabbaha iyo hadday waxay soo siin lahaayeen waa anigii ku uri lacag waan haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday inaan xaafad u tegey. Xaafaddii aan ku idhi nooligii baa iga go'ay, nooli baan sugayaa, intaa ma idinla joogi karaa, safar baan ahay. Xaafaddii ay igu dhaheen haa soo dhowow.
Haye.
Deedna Nairobi baan imi. Nairobi markaan saa u imi emailkaygii baan furay, warqadaydii baa ii taala
Hmm.
in laysoo furay. Wax la iigu furayna ma garanayo.
Hmm.
Waxaa xanuunkan markaa xanuunkii hore i hayay ee dhakhtarka u soo aaday waxa iigu biiray xanuunkan stresska. Qof intii lala soo hadlay la maagay oo lagu yiri lambarkaygana ammaan ii sii, la soo diray, meel cidlaa taagnaa lacag kuu soo dir, bal adigu sawiro. Adoo meel cidlaa taagan oo aanan cid ka garanayn oo guri aad tagta ka garanayn oo lacagtii gaadhigaad ku raacisay kaa go'day oo qofkii ku soo direed isku halaynaysay ku yiri tobankayga lambarna amaan ii sii waana ku furaya, waan go'aansaday.
Haye. Imse qofaa caawa ka cadhaysan? Aniga madaxaa bay xanuunay, cadhada iga kaa haysaad ogeyne ku soco. Cadhada hadda iga kaa haysanaad ogeyn be. Dulqaadka iga dhamaan rabaa ku soco.
Waxaa dhacay in dhakhtarkii aan Nairobi warqadii markaan arkay aad baan markaa u moraal jabsanahay.
Hmm.
Galabnimadii saakoo kale markaan warqadii arkay galabnimadii baa waxay soo wacay aabba, wuxuu igu yidhi aabba waxay la soo hadlay hebelo, wuxuu igu yidhi gabadhaadii waan furay.
Mhm.
Markaasaan ku idhi aabba dhib ma laha, raxmade furan weligeed bay dadku kala tegi jireen, dhib ma laha haybaruuri.
Haye.
Aabba aad buu u xumaaday, u calool xumaaday. Waxaan tegey markaa dhakhtarkii waagii aan caawiyaha ka ahaa.
Hmm.
Waxaan ku idhi maamulihii dhakhtarkaan u tegey, waxaan ku idhi in badan baynu kala maqnayn, caafimaadkiina waan soo dhameeyey, shahaadadaydiina waa tan, waxaan u baahanahay, waan xanuunsanayaa, shilin lacagana ma haysto,
Haye.
in lay daweeyaan u baahanahay.
Hmm.
Wuxuu igu yidhi meeyey ninkaagii, haddii lagu daweynayo xitaa ayaa ku damiinanaya.
Hmm. Mhm.
Waxaan ku idhi ninba malihi, ninkii uu i furay, keligay baan ahay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi markaa xanuunkaagan, xanuunkaygii buu baadhay, wuxuu igu yidhi xanuunkaagan dawooyinku waa lacag aad u qaaliya.
Mhm.
Marka waxaan kugu siin karaa anigu inaan dawooyinka ku siiyo, adiguna aad dhakhtarka ka shaqo gasho ood noo shaqayso, bil kastana mushaharkaaga aanu dawooyinka u goosano.
Haye. Carruurtana maxaa siiyaa marka?
Haye baan ku idhi, wax kasta caafimaadkaygaa ka qaalisan. Carruurtii isagaa haysta markaa oo aniga ka soo tegey.
Keligaa baad hayd marka hore.
Waxaan ku idhi yaa
Haye.
caafimaadkaygaa wax kasta ka qaalisan baan ku idhi, intay qaadato baan kuu shaqaynayaa iyo idawe.
Mhm.
Haye buu igu yidhi. Halkii buu u idawey, dawooyinkii buu isiiyey. Bishii koowaad markii mushaharkii aan qaatay ayuu igu yidhi waxba kaa qaadan maayo, bilaash baan kugu siinaynaa dawooyinka, dhakhtarkana ka shaqee adigaba waatan dawo. Waxay arkeen stresska i haya, dhibaatada i haysata, culayska i saaran, anigiyo markasta ka fikiraya sababtii laygu furay, carruurtaydiiyo aan ka iman ku oon idiin soo noqonaya oo aad u yaryar, dhibaato badan iyo culays badan i saaran yahay.
Hmm.
Marka wuxuu igu yidhi maamulkii dhakhtarku "Adigaa dhibaata ku saarantahay, culays ku saaran yahay, culays kale kugu sii darmeyno, dawooyinkaagana dhakhtarkaa bixinaya, mushaharkaad qaadatana carruurtaada u dirso,
Hmm.
waana lagu daweynaya." Een, isbitaalka markaa waan u sheegay inaan xitaa meelaanan diga aanan haysan markaa oo isbitaalka dhexdiisa laiga siiyey qol.
Hmm. Hmm.
Waxaa dhacday inuu ila soo hadlay inankii
Hmm.
inankii carruurta dhalay inuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad ka baxdo, deg deg u baxdo ood carruurtaadii iyo wadankii aad tagto.
Hmm. Yeah.
Markan uu hore uu ilahaa taleefonkayga amaan iisii, carruurtaydana amaan iisii buu igu yidhi, taleefonkaygana amaan iisii, warqadaadana waan kuusoo diray, shilina ima soo weydiisan kartid. Uu ila soo hadlay markaan meeshii dhowr wiig adigoo ee bil iyo xoogaa dhowr wiig aan joogay, marka furiinkii kadib oo aanan la hadlin uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad deg deg u baxdo ood wadankii tagto, gobolkii aad ka timi, carruurtaadiina aad u tagto.
Haye, haddaad yeesho waa qarxaynaaba caawe. Ma yeeli lahayn idinkuba?
Ee, waa weydiinayaa tiimaad kaatay, ma yeeli lahayd mise maad yeeshay inaad carruurtaadii ku noqoto oo ninka amarkiisa qaado?
Hee, sidaan u yeelnaa mooye annagaabaa diidanay. Hayaay, ma yeeli lahaydin?
Sababtu
Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waad xanaaqsantihiina, dhiiggayda ku karsane, wallaahi bilaahi. Deetana waxaan ku idhi carruurtu soo ma aha kuwaad shalay igu lahayd carruurtayda anigaa dhalay, noloshayada ka bax, oo anigoo ilmaynayo meel cidla ah taagan adigu lahayd?
Mm,
Laakiin carruurtaadu haa buu igu yidhi, waan kugu idhi, laakiin carruurtaadu way dayacan yihiin ee waa inaad ku laabato.
mm, mm, mhm,
Waxaan ku idhi carruurtayda awalba nolol fiican maad siinay, shalayna adiga igu yidhi anoo carruurteydii ka imiyo xanuunsanayo meel cidlaa taagan carruurtayda kuma noqon kartid.
mhm.
Maantana noloshaydii waan dibirtay, waan shaqaystaa, qof lugaheeda isku taagtay baan ahay. Haddaad adigu xitaa dayacdo carruurtayda anigaa biilanaya, laakiin meeshii shalay idinkoo i qabo gabadhiinii ahaa aad igu ixtiraami weydeen kuma noqonayo maanta.
Haya.
Waayahay, saasaad garatay buu igu yidhi. Waayahay, taleefonkii buu igu dhigay. Carruurtii yaryaraa intii la kaxeeyey ayaa baadiye la geeyey.
Mm, haya.
Baadiyahaba la geeyey waxaa dhacday xitaa inamadaydii mid ka mid ah oo 9 sano jira isku waxa lagu daray meel yaro dugsi ah oo baadiyuhu uu lahaa ee qur'aanka lagu dhigan jiray. Marka maalin buu jaray, deetana buul yaroo abeesooyinku ay geli jireen oo dadkuba ay ka carareen ayaa hameen loogu xidhay, oo la ogyahay inuu bahal ku jiro, ay arkeen inuu bahal ku gelayo. Ciyaal yararoo dee qurbaha ku dhashayoo abeeso iyo mas iyo bahal kale toona aan garanayn, arkay meeshan inay bahalagaleen tahay, ayaa intii habeenkii lagu xidhay la yidhi halkaasaad seexanaysaa caawa, bahaladu ha ku cunaan, dusha lagaga xidho habeenkii halkii ku beri. 9 jir.
Ilmihii yaraa.
Haa, 9 jir. Weligii aan bahal qofka weyn baaba dhaawac dhaamaj soo gaadhi lahaa haddii bahal meel loogu xidho. 9 jir, hooyadii iyo aabihii aanay joogin, waddankana aan ku dhalanoo ku korin, oo meel bahal loogu xidhay, bal adigu sawiro. Itaal aanu dadkan iskaga celiya lahayn, cid uu la sheekaysanayo la hadlayso dhegaysanaysaa jirin.
Mm. Inna lillahi wa inna.
Waa marxalad adag.
Haya.
Waxaa dhacday markaa anigu waxaan la noolahay stresskii ilaa hadda, waxaanan garanayn wixii laygu furay. Waan shaqaystaa oo maalintii dadkaasaan ku dhex jiraa, habeenkiina waxaanay qof ka fikiraysaa maxaa lagugu furay, maxaad carruurtaadii kaga soo dhex baxday, maxay carruurtaadii ku sugan yihiin. Adigu qof aan noolayn noolna ayaan ahay.
Haya.
Hooyo qalbiga dhinac kasta uu ka jaban yaho, dhinac kasta ka ooyeysa.
Haya.
Waxaa dhacday markaan joogay meeshii muddo 7 sano ah oo carruurtaydii aan wax u dirdiro oo lay sheegayo silicooda, oo aan is leeyahay meesha ha ku noqon carruurtaada, ugu yaraan soo kaxayso ama mustaqbal kale u samayso.
Mm,
Ayaa waxaa dhacday oo maalintaas uu i furay warqadaydii aan arkay ayaa waxaan go'aan gaadhay inaanan nin dambe oo Soomaaliyeed la hadlin inta inantayda ugu yari markaa sanad bay jirtay ilmaha ugu yari, adigu 2 sano meelahaas ku dhowey, sanad iyo xoogaa, intay gaadhayso 10 sano inaanan nin dambe la hadlin oo noloshayda aan wato.
mm, mhm.
Meeshii markaan 5 sano joogay oon isbitaalka hooyadood haysanoo eedda aan u naxaysaa aan u naxayn ay haysato oo silic badan, oo isagii xitaa uu yimi oo isagii uu arkay xitaa xaqiiqadii meesha taalay, oo jaarkii xitaa u warrameen, islaan jaarka ay u warramtay oo ku tiri gabadha aad furtay gabadh ka wanaagsan noloshaada ma heli doontid.
Haya.
Waxay ugu maahmaahday islaantaasi, waxay ugu maahmaahday, waxay ku tiri ninbaa aabihii ku yidhi, "Aabba, ii duceeyo, gabadh wanaagsan, gabadh inaan guursadaan rabaa, ii ducee." Markaasuu yidhi, "Ilaahay xaaska koowaad ha kaaga dhigo mid xun." Wuxuu uga jeeday bay tiri, ninku marka u horeysa markuu gabadh wanaagsan guursado nimcada ma xejiyo.
Mm.
Gabadhaa gabadh kaaga wanaagsan weligaa ma heli doontid, maxaad ku furtay?
Mhm. Mhm.
Markaasuu u sheegay, ku yidhi saasaa laygu yidhi. Markaasay tiri waa la isku kiindiray. Weli iyadoo nin u soo gelaya iska daayo, gabadh u soo gelayso saaxiib la amaanaan arag. Deriskaaguna waa shabeel aan laguu dirsan, waa ilaala aan cidna kuu dirsan. Xaqiiqadii uu soo ogaaday markuu kuurgan badan sameeyey, carruurtiina dayacan tahay uu soo ogaaday, xumaantii walaalihiis awalba uu arki jiray uu soo ogaaday inay gurigiisa iyagu ay dumiyeen oo maskax kale la saaray wixiiba xaqiiqadii uu soo ogaaday.
Mm.
Uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi waan khaldamay, horta waxaan rabaa inaan raaligelin ku weydiisto. Waan khaldamay lambar kow oo anigoon waxba hubsan baan gurigeennii dumiyey. Waxaana ku dumiyey xitaa sababta kumaan sheegin, walaalahay baa soo wacay habeenkii xilligaa ma kuu iman jiray? Haa, way ii iman jireen. Waxay igu yidhahdeen nin baa guriga ka cararay, waxay igu yidhahdeen rag bay guriga keensataa, guriga la soo kireeyey, magaaladii soo kala baray, saasay u wareegtaa, ma fadhiisato, naagtaadii tagtay. Sababta aniguna qof masayray baan ahaayo, walaaladayna aan beensan karayno, saasaan gurigayga ku dumiyey. Ee, hadda waxaan kaa rabaa inaad soo noqoto oo aan isku noqono oo carruurtaadii aynu wada haysanno.
Mm. Haye, ma ku noqon lahaydeen marka? Tiim adkaati oo cadhaysay nafta ka baxsanba.
Haa.
Naftaa tiim adkaati ka baxsan. Waa ku noqon lahaa waa oohinta, kuma noqdeen waa qosolka. Kuma noqdeen waa qosolka. Bal aan eegno inta ku noqoto. Haye. Mm, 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 mm. Ah, waa nafta ka baxsan. Yaa.
Miyaad soo tuurtay? Mee buulkii mee u soo tuurtay?
Waan tuuray. Mm, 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 mm.
Haa, kuma noqdeen waa qosol. Waaya. Waxaan ku idhi qalbigu waa muraayad. Muraayaduna hadday jabanto ma kabanto.
Mm.
Anigu shalay reerkiina waxaan ugu dulqaadanaya waxaan islahaa isaga qof wanaagsan oo dhinaciisa lagaama soo gelayo.
Mhm.
Laakiin haddiiba kelmad lagu yiri adigoo yaqaano aan nolosha agtaada ku bilaabay aad gurigeeni ku dumiso, calaacashaasoo timi ka soo baxday, waa inaan kugu soo noqdo. Carruurtaasina wada dhalnay, aabihii carruurtayda dhalay baa tahay, ixtiraam baan kuu hayaa, sharaf baan kuu hayaa. Carruurtayda maalintan si fiican lugahayga ugu istaago anigaa soo kaxaysanayo haysanaya.
Mhm.
Uu calaacalo waayahay buu igu yidhi. Anigu markaa culays badan baa iga degay maadaama aan ogaaday sababtii laygu furay. Waa dhowr sanaa ka soo wareegtay.
Mhm. Haye.
Culays badan baa iga degay oo markaad og tahay waxa lagugu maagay iyo markaadan ogeyn way kala culays badan tahay. Waxaa dhacday inaan Canada ka yimi isku baranay Nairobi.
Mhm.
Inanka markaa sidii walaaltinimo